Qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allah u naxariiste Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allah u naxariiste Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, iyagoo uga baryay Eebbe inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Waxayna tilmaameen abwaan qaali ah uu ka baxay bulshada Soomaaliyeed. Oo kuwana qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo ka tacsiideynaya.
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay halkan waxaan u nimid inaan u tacsiyeyno walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannadii inuu ka waraabiyo Maxamed Cabdulaahi Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Sangub cidna ugama maaragtay ii sheeg, cid kastaa way taqaanaa wuxuu yahay iyo wuxuu gudo. Abwaan weyn oo abwaanada ugu horreeya oo la wada yaqaano, wuxuu uu sameeyena dee idaacadaha iyo kaydka ayay noo yaallaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Aniga oo ku hadlaya magaca kooxda Horseed, waxaan tacsi uga wadaa kooxda Horseed oo dhan ayaa u tacsiyeynaysa. Anigoo ah taliyihii kooxda Horseed, mar labaad kooxda Horseed ayaa isoo wakiilatay inaan uga tacsiyeeyo walaalkeen. Tacsi aan u dirno, waana u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Wax aan ducadaas ahayn annagu ma qaban karno, waana u ducaynaynaa. Meel weyn buu nooga yaalay walaalkeen Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Qof kastaa maalin buu dhimanhayaa, taas waxaa weeye waa wax cad. Maalintiisii ayaa ku ekayd inuu halkaas ku dhinto, in halkaas maaragtay ii sheeg nafta uga baxdo. Ilaahay baa qoray, wax Ilaahay keenana haddii cid ka hortegi karta ma leh. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan meeshaan tacsi tiiraanya looga daraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Abwaankii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Sangub, kabacdigeed xigtadiisa iyo ehelkiisii Allah ka samarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed dhan Allah ka samarsiiyo. Waxaan kaloo anugu taariikhdiisa hadda odayaasha iyo abwaanadaa dhameeyey oo intii anigu aan aqin kolley iyo in ka badan soo maray. Waxaan ka ceel qabaa geeridiisa, kama ceel qabo haddii Ilaahay ku run yahay, haddii waa meel loo wada socdo, laakiin waxaan ka ceel qabaa dardaaran inaan ka qoro baan isku ogeyn, taana anaa dayacay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, intii xaq ku lahaydna Allah ka samarsiiyo.
Raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaankii weynaa ee Maxamuud Cabdulaahi Sangub, Allah u naxariisto, tacsidiisa ayaa u nimid. Ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday samri yamaan iyo qaraabadiisii iyo ilmihiisii iyo annagoo fanaaniinta Soomaaliyeed ah, Ilaahay ama samri iyo imaan hanaga siiyo, isagana jannadii Ilaahay hagu bishaareeyo. Abwaan weyn buu ahaa, Ilaahay baa oofsaday, inuu dhintaa xugmanayd. Nin kasta waa dhimanayaa, innaga hadda hadlaynaa dhimanayna. Marka Allah u naxariisto, waa u taxseenaynaa. Waa magacaygu waa Muuse Shiro Warsame oo ku magac dheer Jilibey. Saaxiib baan ahayn, laakiin waa kala horreynaa oo geeridaan ku kala horreynaa.
Ilaahay waxaan naxariis uga baryaynaa abwaankiinnii weynaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waan ka tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo in allaaliyo intii garanaysay magaciisa iyo muuqiisa iyo intii maqashayba. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto, qabrigiisa ha nuursho, jannada ha ugu nimcoyo, nebigii la xiriirsho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Magaca yara waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Axmed Cabdille.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.